Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga ahaa. Haddaan ugu cusub tahayna, subscribe-ka dhac nagu sii. Haddaan noola joogtana, waa ku mahadsantahay.
Ha idin dhibo labadiina. Haa wallaahi bilaa, qof dumara qofta oysiinaya ee dhibaayo, Ilaahay baa dhibi doono, because waa dhibsaday nafta ii teeneen. Maxay iga rabaan ani? Ma cunta firi, ma lifeta, ma culays baan ku saaranahay, ma views baa ta qaatay dadka ayata? Macnaha viewstooda may ku raadsadaan? Maxay igula dagaalayaan Soomaalidan? Dadtaan ayataa, dadtaan i daawada, ayataa i daawada dee, ayataa i raba dee, niyadooda ay ugu qanacsan waxay i daawanayaan. Hay caayaan ama hay amaanaan, laakiin dee waa iska tay daawadaan. Intaasaa igu haysatiin dee, idintana musiibo alaa idinku rid, waa i dhibteen. Maxaa waay iigu dhibaysiin? Sabab Ilaahay waxaa idin tabaraya musiibo intay dhibta ku rido balaayada baktiga. Soo dhawaada.
Dumar habaarkaa waa kacayaa, moogta habaarkaa wuu kacayaa.
Utacayaa sidee?
Istahil dumaash, waa ku salaamay.
Waa taa qaada.
Ma lifeka waa lagaa xiray?
Haa, magaciisa sharcigiisii buu ku furtay amoorihii.
Ma hubtaa inuu asagu kaa xiray? Waa kuusoo furaya hadduu isa kaa
Haa wallah, saa iga xiray. Muxuu igu soo furaya? Saa iga xiray, been maa sheegaana. Qalanji Soomaali, soo qabso macaanta, soo qabso.
Codku noo dara, codkii ku soo celisay dadku maqlaan.
Tistaanan kuu dhegeysiinaa, Samiirey Sihaar, tistaanan kuu dhegeysiinaa.
Haye.
Wallaahi oo bilaa oo talaa akawnadeeda dhan ay ka xiri karaa. Because documentiga lagu sameeyaan ogahay iyo qofka iskale dhan ay ka xiri karaa, akawnadaada dhan ay ka xiri karaa.
Ma isticmaali karta magaciisa. Yasweer horta ku sheega, wadda xuna ku socotaa. So adiga sharcigaa kuusoo dhac, soo maana sharcigaa gasho, laakiin dadka ha caynin. Qof wadda kula jooga ha abuse garaynin, magaciisa ha isticmaalin. Waxaas xaq uma lihi. Wuxuu ku dhihi karaa qofka harassment igu samaynaysaa, maalin walba magaciisa isticmaalaysaa. So hadhow waxaa dhacaysa marka maxkamad haddii laisla aado kale oo ku dacweeyo kale, waxaa dhici karto in lagu dhahaba TikTok dhan babaan baa lagaa saara adiga. Waa iga talo, waa talo waaye. Laakiin of course dee dad iyagaba oo kuu geliyeen, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay oo laakiin ma yeelaysa de, war ma yeelaysa de. Style baa warkaa yeelaysa, ma yeelayso. Qof waddan kula joogo oo aan kula caytamaynin, haddaa maalin kasta magaciisa isticmaashid, magdhow buu kugu dalba doonaa. Haddigaa sharciga qaadatay, istaahilay, dadka cidkaa yeelaysa ma jirto. Harassment iyo abuse waay waxaaga inaad qof aad magaciisa isticmaashid. Don't use it. Sharcigaa markuu kusoo dhaco, weliba xataa TikTok xataa laba sharci in la geliyo ma ogolaanayo. Inaad ciwaan cusub furatid bay noqon doontaa. Ciwaankaas cusub aad sharcigaa gashatid. Still qof wadanka kula joogo, xitaa Cabdullahi Diiflaha ahaato, qofka markii oo uu wadanka kula joogo, maalin walba magaciis ma sheegi kartid. Waa ii dhibaateeyey, waa ii yeelay, macnaha waa cabas sax waaye, laakiin sharcigu kuu geliyeen. Taas laftigeedaba sharci daraad, laftigeeda sharci darro waa. Ogow in qof sharcigiisa kuu geliyo ciwaan uu ku siiyo waa sharci darro, sharci darro waa.
Ma tegi kartaa? Annagaa kaarkeena u qoreynay, hoteelka ma tegi kartaa?
Baayo, dee taartaada maxaa uu qoray baayo? Anaaba lacag haayade, lacag yaroo taasha iska haysta, lacagtii ay ugu caawin dhigo oo diido saanta malaho. Taaraa rabaa, kaash ma rabo mid lahaa.
Fiiri, anaa credit cardkayga u qoraayo hoteelka, ma tegi kartaa hoteelka? Iska tag, credit card caadi waayo, qof kale leeyahay oo u qori karnaayo.
Credit card ma rabaan, ay ta lacagta in la siiya rabaa, lacagta taarta loogu siiyo.
Bangi ahaanaa loogu soo diraa Istaahil, haddaa u tagtid ayaga bangigooda ee WhatsApp soo qorayaan, waa loo diraa.
Abaaye, maxaan tataranayaa abaaye? Ani lacag laga dhiibo ma imaan meeshaan, laakiin lacagta kaash ahaan bay u rabaan. Ciila ay qabtay, lacagta kaash ahaan uma rabaan, taaray rabaan. Taar intee ka keenaa marta? Ani taartayga lacag ma ku jirto.
ATM raadi Istaahil, ATM aa ugu shubaynaa lacagtee.
ATM kee lahaa baa?
Geedka ATM-ka, mashiinka oo lacagta oo kaarka lagula shubo cashka.
Maya, ATM ani ma hayo, ma hayo.
Laamiyada ka fiirfiiri, meelaha ku dhegan yihiin derbiyada.
ATM see lagu shubaa marka?
Kaarkaa la gelinaa, lacagtaa lagu shubaa.
Walaa stress waa.
Waxaad samaysaa ATM-ka tag, lacagta 100-ka euroga wadatid ku dhex shub, ku shub.
ATM ma aqaanay ani, ATM yaa la dhahaa?
De ATM waxaa waaye mashiinka lacagta kaarka, mashiinka lacagta markaad la soo baxaysid kaarka, kaas baa la dhahaa.
Maya, ATM maya, waa aqaanaa, laakiin ciyoomii soo gaaraysa ma haddaa ku shuba xataa qalbi magaalo hadda ka horaa 60 euro, $60 intaa ku shuba, ciyoomii soo gaarayso. Waayo meeshaan tobalkayga ma aha, ma darata taarta meel kalea la iga siiyo. Ciyoomii soo gaarayso. Markaan waxaa rabaa wax ciyoomii soo gaara haddaa seexanayo ya.
Sax, waa ku fahmaa, haa.
Ciyoomii soo gaarayso lacagta naaw inay soo daartaa rabay aan seexdo, mafaham ya.
Rashka weydii inay lacag kaarka ugu jirto asaga naftirkiisa, abaaye.
Ninkii waaba baxay, maxaa weydiiya abaayo?
WhatsAppka ka wacno, WhatsAppka message u dir, qadka inuu ku jiro fiiri.
Inta furihiisaaba waayaba guriga. Furaha maxaa u diido ileeyahay hadda daawacee? Furaha guriga anaa ku sii rabe, maxaa u diido ileeyahay? Gurigaada maxaa taa wada qolka wax kala miidhahayo abaayo.
Caadi waaye, waxaa dhahda, waxaa leedahay baska iga tagaa leedahay, caadi waaye, waxaas way dhacdaa, ma marka qaar qof walbay ku dhacdaa.
Maxaan sameeyaa abaayo hadda? Walaa waxaan sameeyaa maqa dadka xaasidiin waa, xataa carabti waa la hadlay, turtiga, dadka ajaanibta meesha mara, afrikaanta. Waxaan leeyahay taartaada ii saar, lacagtaashaa ku siinaa. Waxa ii dhan waa diidooba. No, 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 taarta waxba lacag mana ugu jirto. Ee lacagta lacag badan ma baahan be, 100 euro, $100 xataa ma dhama lacagtaa rabee. 70 iyo wax waaye, $70 meelaha ya. Xaasidiin waa baay. Midda kale hotel ayta, hotelka maxaa ka qaldan? Hostelka me kaash ma iska qaataan ayta naftirkooda dhib badana, balaayaha ku dhacdo.
Istaahila inaa saaxiibkaa la hadashid aas kaaga fiicana umaleynaa ani optionkaasaa kuu furan oo aad dhahdid furaha kaasoo doonanaa ama lacagta kaarka iisoo dira asaga.
Abaayo macaanay dee nintii abaayo furaa maxaa u diido ilee? Midda kale saacadan taleefon ma qabanayo, shaqaduu talay taleefon ma qabanayo, ma fahantay?
Telefoonka, that's why.
Saacadahan oo kale 6 saac soo waa odeed, 6 saac oo iga qaban jira, waa odeed. Markii hore 6 saac oo iga qaban jira, soo ma ogeen? Haa dheh.
Waa ogaa, haa.
Ma qabanayo saacaddaa, ma qabanayo haddoo kale, ma qabanayo, anaa ogba soo maa. Aba dadka xaasid waa qofku caawinayo malahan abaayo. Dadkaan taal iyo muslimba waa dad xasid ah. Qof Ilaahay maaragta kula simo oo dee yacni qof fiican oo ku dareemi kara maahane, qof walba kuma caawinayo.
Ama dadkan dad xunxun waaba, dadka qof kasta ma iska caawinayaan, way cabsanayaan haddana.
Ya.
Ma caawinayaan dadkaaneta, dadka oo dad xunxun oo badan yihiin.
Haa abaayo, hadda maxaa sameeya ma aqaan. Bal hadda horta meeshii la seexanayo haddayna taa yani ii xiri lahayn waa iskala seexa lahaa.
Hotel kale Fiiri, mid kale tag adi hadda mid haddaa tagta mid kale raadi, haddana meel kale tag bal.
Ya.
Meeshaa daa'imaha meel kale tag oo lacag kaash inay qaataana laga yaabaa.
Hoteelada kale qaali waa maano qalbiye.
Sax.
Hoteelada kale saacaddan ma u banaana umalaynaa, hadday banaan yihiin dee qaaligay u seexinayaan. Walaalay istarax bal ninka furihiisa ma istaqaato la ilaahayo la ilaah musiibadan intay iiga timid.
Maya, hadda kadib waxaa sameynaya istaahil laba furaa sameynaysiin, hal furan adaa qaadanaysid, hal furan asaa qaadanaya, si oo hadhowti labadiinaba u isticmaashiin.
Sax. Abaa waxaa nin waaye nimantaan maa la isku halayn karaa nacalaa dhalay baktiga. Taanta shun, taanta shun. Boorsadii aa iga dhacday ee ii waxaynaysa.
Ama ilaasho.
Walaa baaya dhibaato weeye, dhibaato. Ya dhibaato weeye, dhibaato. Naagta hadda boorsada iga dhacday ii qabanaysa tanaa tale way caawinahayd. Yaa luuqadeeda ma aqaanaha.
Hadal bal i caawi ku dheh, help me ku dheh, i caawi.
Abaayo.
Tareenka meeqa saaca uu istaagane hadda? Mar hore muu istaag mase?
Ya.
Tareenka mar hore muu istaagay?
Haa. Aa, ninkaada meesha ka shaqeeya tag muqulaama meesha ka shaqeeya naqaanaan maba i tusina.
Baanhoofka maa joogay caawa?
Walaalay, maxaan sameeyahe? Maya, baanhof ma jooga ku leeyahay inaan uma malaynayo ama waan jooga ama meel kale aan raadsanaa. Dee maxaan sameynaya baayo? Maqaaxiyo furfuran iyo waxaabaa iska raadsanaya. Alla, ma jecli. Midda kale waa daalanaha, ma jecli inaan fadhiyo maanta dhan.
Wallahi waa dareemayaa qasuuro.
Ya ambaa dadka xaasidiin waayo, hadday lacagta iska qaataan maxay ta dhibe?
Sharci kale baa isticmaashay, okay, laakiin muhiimadda waxay tahay aniga aan qabo dee qof kale ciwaanka xiri karo horta inta badan waa iska yaryahay. Laakiin haddaad qofka uu mar walba ku daba dhigto oo harassment kugu sameeyo, amba bullying, amba uu ku bullying gareeyo, amba uu ku caayo kale, dabcan oo kale duuflo kale dacweyn kartaa. Hadduu sawiradaadi waxaa kale kusoo dirto kale, dacwo waa ku dacwo ku furi kartaa, sax, xaqa u leedahay. Haddii aa waxyaaba private ah aad labadeeda wadaagteen oo kale oo public soo dhigo kale, waa dacweyn kartaa. Isagana xaq uma laha inuu ku caayo, ku afligaadiyo, xaq uma lahan oo ku bullying gareeyo. Laakiin qofka haddaad magaciisa ku dhawaaqaysa maalin walba oo aad baraha bulshada usoo fadhiistid, ma isticmaali kartid. Sharciga qan waa ma isticmaali kartid. Waxay noqonaysaa harassment iyo bullying bay noqonaysaa, okay. Session way noqon kartaa oo dee qofka inaad dee wax ku cadaadinayso kale, cadaadinayso kale. Gabadha inaad artaya dabcan u male maa cid inay warka yeelayso. Cid ay warka yeelayso ma jirto, cid ay warka yeelayso ma jirto. Laakiin koley waa sugaynaa. Dabnin haday lama dhaho. Anigu arrintan aniga waxaa waaye talada keliya aan siinaa waxay tahay, istaahilay, sharcigaaga ciwaan cusub ku xiro, ciwaankaaga hore ka sabar waaye. Haddii ID kale la geliyey oo haddana ID kale aad gelisid, still waa dhib waaye. Waxaa laga yaabaa inuusan xataa isku taariikh inuu ahayna dhici karto. Da-da adigu kugu qoran, waxaa dhibaato badan ku imaan karto. Da-da kugu qoran, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, ciwaanka iyo da-da ID kugu qoran isku mid inay noqonaan dhici karto. Laakiin ID-ga ciwaan, da-daada, ID-gaaga, adresskaaga, waxa dhan saxda ya haddii oo aad isla gashatid, safe baa tahay. Inaad midda kale aan ku sheega waxaa waaye, mar kalena dadkan waxba idin soo dhex maray, waa ku caawina bay kuleeyihiin. Next time don't do it. Magacoodu nabadgeli. Waa las dagaala, banaankaasa la kala maraa. Waddan sharci labaa joogtaa, waddan laga shaqaysta baa joogtaa, waddan oo waxaa joogtaa, ii sheegay, oo aadan qofna u baahnayn, sharci ku siiyey, kusoo dhaweeyey. You don't need marka inaad qof aad daba joogtid. Dee Jarmalku wuxuu sharci ku siiyey in aad u noolaatid si xornimo ah oo free ah oo laandheernimo ah, inaad waddankaas ugu noolaatid. Adigana dadka ha dulminin, magacyadoodana ha sheegin. Qofka haddaad magaciisa kusoo celcelisid, niyow, wuxuu ku dacweyn karaa. Wuxuu ku dhihi karaa qofkan maalin walba i harassment igu samaynaysaa, way aflagaadoonaysaa, amba wuxuu dhihi karaa, isheegay, habeenka maba ka seexdoba, intaasoo kunoo qofooday u horcaysaa maalin walba. Dee magdhow kugu dalban karaaba. So hadhowna sharciga weyn haddii maxkamad iyo filinkaas lagugu furo, sharciga weyn xataa inaa heshay way adkaanaysaa. The only way aad samayn kartaa ku sheegaya oo xilliga aad wax dulmi kartid, dulmi lagu ogolyahay, markaad waddanka sharciga weyn ka qaatid. Kasta wax waa dulmi kartaa because muwaadin hataa waddanka u dhalatay. Kasta wax dulmi xataa dadka harta cay caadi waaye. Inkastoo iyada laftigeeda oo dee lacaga lagugu soo dalaci kara markaa dee qof uu maxkamadda kaaga guulaysto kale, laakiin sharcigan adoo haysto, haddii aad wax duldulmisid, dadku inta badan way weerarsan yihiin. Hal mara maxkamad lagaga yeer bisa ku xiranta, liistiga lagu gelinaya, maxkamad lagu saara hadda kor, sharcina habarta ay ka tahay ma lagu siinayo ya. Okay, sharci mana banaana, sharci maxaa lahaay markaas aye. So cidnaha dulminayn adeeray, u noolow si adiga aa rabtid, u noolow, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, si laandheernimo ah. Laakiin anigu kugulama talina inaa cid dulmisid. Cid inay ku dulmisana maaha. Cabdullaahi Diiblana qaraxyada iska sheeganaya. Wuxuu.